بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta wuxuu ku saabsan yahay cajalkeena: haddii aad aaminsan tahay in wanaagaaga darteeda lagu ixtiraamayo, soo wax badan ayaa kaa qaldan. Waxyaabaha isweydiineyna waxaa ka mid ah, mararka qaar waxaa dhacdo in adigoo qof wanaagsan ah aadan ixtiraamkii aad leedayd aadan helin, oo naftaadii aad weydiinaysa aad leedahay: "Aniga dadkan waa wanaajiyey, maxay cagsigii wanaaga ii siinaya?" Dadka maaha kuwa ixtiraamaan kuwa wanaagsan oo keliya, maya. Wanaaga oo keliya maaha wax lagugu ixtiraamo. Haddaad aragtid qof wanaagsan oo la ixtiraamayo oo la qadarinayo, keliya ma aha waa wanaagsanayo in lagu ixtiraamo, maya. Dadka waxay qadariyaan ama ay ixtiraamaan qofka xuduud samaysta. Xuduud macnaheeda maxay tahay? U fiirso dadka walaalaha, u fiirso dadka guriga ku wada nool, u fiirso dadka xaafadda wada degan, u fiirso dadka meelka wada shaqeeya amba ardayda wax wada barta, u fiirso. Qof waxaa jirta laleeyahay hebel maya, hebel waxaan ma qaadanayo, hebel le maho, hebel kaleenta oo la dhahayo, hebel le waa iska dhaaf oo la dhahayo. Dadka waxay ixtiraamaan qofka naftiisa ixtiraamo. Waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo inaad tiraahid: "Aniga waa ixtiraamaa nafteeda." Maya, ixtiraamka naftaada saa u aragtid ma aha. Naftaada waa ixtiraamtaa, haddana ma dhihi kartid maya wax aan kuga qalmin. Macnaheedii ma ixtiraamtid waay naftaada. Naftaada waa ixtiraamtaa, xuduud aa leedahay waa lasoo gudbaa. Macnaheedu waxaa waay naftaada ma ixtiraamtid. Ixtiraamka naftaada sida aa u aaminsan tahay in sharciyada adduunka u degsan oo bini aadanimada ayaa isdiidaya. Waxaa adig aaminsan tahay qofka aadka u wanaagsan mar walba waxaa waay inuu maya dhaho way ku adag tahay. Waxaad aaminsan tahay in sawirka naftaada aad ka haysatid ay dadka ku arkaan, haddii aad maya tiraahid sawirkaas inuu xumaanayo. Marka ilaalinta aad ilaalinaysid sawirka naftaada aad ka haysatid ayaa waxaa imaanaya marar badan inaad samaysid tanaasulaad, inaad samaysid marar badan wax aadan mudneen inaad qaadatid, adoo aaminsan haddaa maya tiraahid qof xun ayay kuu arkayaan. Wixii la rabo ha lagu arko, wixii la rabo ha lagu arko. Mar walba ood wanaagsan tahay waxaa jiri doono qof kuu arki doono qof xun inaad tahay oo shar badan. Soo dooqa dadka oo dhan inaad raaligelisid waxaa waaye wax suurtagal aan ahayn waaye. Qof walba waxaa waaye dooq uu leeyahay, qof walba wuxuu ka helaa dad khaas ayuu ka helaa. Marka taas adiga muhiimadaadi ma aha. Muhiimadaadii marka ay tahay waa wanaagsanahay, halay ixtiraamo. Ixtiraamkii shuruud ayuu leeyahay. Keliya maaha waa wanaagsanahay, keliya maaha inaad dhehaysa anoo qof wanaagsan ah maxaa la ixtiraami waayo. Mararka qaar waxaa kugu soo dhacda kuwa kaa shar badan in la ixtiraamaayo oo shartooda lagu ixtiraamayo oo shartooda looga baqaayo. Adiga maaha in lagaa baqo, laakiin in lagu ixtiraamo xaq iyo xuquuq ay naftaada leedahay waay. Ixtiraamkana maaha mid la codsada, maaha mid dadka lagu qasbo waay. Bini aadanka ixtiraam maaha waxay kugu ixtiraamayaan haddii afkaaga tiraahid waa jilicsanahay, maaha in lagugu ixtiraamaayo. Waa wanaagsanahay maaha in lagugu ixtiraamaayo, maya. Waxaa waaye koow inaad horta naftaadii aad u sheegtid haddii xuduud aad samaysatid, xuduuddaas inaanay dhaawaceynin wanaagga ay wanaagsan tahay shakhsiyadaada, inaanay dhaawaceynin oo waxba aanay dhimeyn. Haddii maya aad tiraahid waxaadan awoodin, in aanay dhaawaceynin wanaagsanaantaadii, inaad u sheegtid naftaadii. Oo dadku waxay ixtiraamaan kuwa naftooda ixtiraamo. Naftaada waa ixtiraamtaa sida aad aaminsan tahay, laakiin ixtiraamkii wuxuu leeyahay sharci uu leeyahay, soo ma? Marka adiga oo daalan lagu dhaho soo bax, gabdhaha waa u badan yihiin, soo ma? Soo baxa baa meel hebeley ii raac. Isla markii gabsaartaada aad soo qaadaysa aad dhihis maya, ma dhihi kari, san yeelaa, waa daalanahay, wallaahi bilaa waxaan suubii male, maya, waa daalanahay, ma samayn kari, wax ma samayn kari. Xataa adoon fasirin qofka waa inaad dhihi kartid waxaan ma samayn karo, maya. Waxaa lagaa dalbanayaa maya waa inaad dhihi kartid oo naftaadii maxay ahayd aadan ku imaanin. Baro koow sida dadka in badan waxaa waaye mararka qaar ee wanaagga markuu xadkiisa uu dhaafo wuxuu noqonayaa marxalad dadku ay ku arkaan inaad doqon tahay. Waa ogahay inaadan doqon ahayn, laakiin waa u muuqanaysaa doqonnimo. Wanaagga markuu xadkiisa dhaafo wuxuu u muuqanayaa doqonnimo ayuu u muuqanayaa.
Dadka wanaagsan mar walba waxaa waaye dad aad u caqli badan, dad aad, maxay ahayd, dareemaha dadka kale ilaaliyo. Waa ognahay dareemaha dadka kale aaday u ilaaliyaan dunidoo dhan. Waxaa waaye haddii idinkoo kale ahaa laheedeen, waxaa waaye nolosha waxaa waaye waxay ahaan lahayd deganaan, waxay ahaan lahayd jeceel ay ahaan lahayd. Haddana mar walbo dad dulmiyo waa la heli lahaa le, waayo waxay noqonaysaa nolol, maxay ahayd, caajis badan ayay noqonaysaa nolol. Dad waxaa dhaqdhaqaaqa oo maxay ahayd wax action sameeya waa la heli lahaa. Si walbo wanaag aa wanaagsan tahay maku kalifayo dadku inay ku ixtiraamaan, keliya waa wanaagsanahay. Laakiin xuduud aa samaysatid ayaa waxay koos gareynaysaa ama ay ku khasbaysaa dadkan inay ku ixtiraamaan. Ixtiraam naftaada waa u heesaa, laakiin maya ma dhihi karti, suurtagal maa. Ixtiraam naftaada waa u heesaa, xuduud malihid, oo xuduudaada waxaa waa layska soo gudbayaa, xuduudaadii waa layska soo gudbayaa, oo maxaan ku dhaha, waqtigii la rabo ayaa layska soo, wixii la rabo lagaa qaadanaya adoo lagu weydiinin. Gurigaaga gurigaa leedahay waa inuu sharci lahaadaa. Gurigaaga, naftaada waa inay sharci lahaataa, nidaam waa inaad degsataa adiga aad leedahay, nidaamkaas oo aad ugu turaysid ama aad ku ilaalinaysid naftaada. Naftaada haddaadan ilaalinin, qofna ma ku ilaalinayso, qofna ma ku dhehaysa hebel waa wanaagsan yahay ha loo naxariisto, qofna ma ku dhehaysa hebel waa wanaagsan yahay waxaanuu mudan yahay hala siiyo. Maya, adduunka saas maaha. Adduunka waxaa waa xaqaaga dhacso, hana xadgudbin. Xaqaaga qaado, xuquuqdaada qaado, xuquuqda kalena ilaali. Inaad wanaagsan tahay taas waa ha xadgudbin. Haddaa xadgudubtidna waxaa waa sharciyaa jiro, waxaa jiro sharci Ilaahay subxaana watacaala jiro. Sharciga adduunka haddii aad ka badbaadid ama ka dhuumatid, kaasaa kusoo qabanaya. Laakiin qofka wanaagsan maba aha muhiimadiisa inuu xadgudbo, keliya inuu xaqiisii iyo naftiisii uu ilaaliyo ayuu maxay ahayd ayaa maxay ahayd mararka qaar ku adkaato, mararka qaar way ku adkaataa. Marka isbar qof walba oo wanaagsan, waxaan kuu qalmin maya dheh, waxaadan awoodin maya dheh, weliba damiirkaaga oo raaxa dareemaayo maya dheh, oo ha hadhow ha kasii fikirin oo ha dhihin dadka qayb ka mid ah markay dhahaan xataa maya markay ku adag tahay maalmaha hore. Waxaa waaye marka u horeyso mayada aa baranaysa xataa waxaa waaye, Allah, qofkaan maxaan saan u dhahay, Allah, dareenkiisii. Naftaada ma awoodo, waxaan ma sameynayo, waa dhamaatay. Ka fikirid kale iyo maskax ciriirin kale iyo dareemo dhibaateyn kale iyo uma baahnid. Maya soo qofka muhiim maaha. Hadduu ku rumaysto ahlan, hadduu ku rumaysanin wasahlan. Adiga naftaadii iyo awoodaadii iyo waxaad og tahay inaadan samayn karin, sidaas daraaddeeda maya si sahlan ku dheh, xuduud lahaaw oo gurigaaga yuusan noqon wax layska soo galaayo layska baxaayo. Maya, qof walba waxaa meel ayuu leeyahay uu xukumo. Gurigaaga boqortooyadaada waa aad xukuntid waay, noloshaada qaaska ee boqortooyadaada waay aad xukuntid waay. Soo xuduudahaas ilaali. Adduunka wax xuduud la-aan haddii ay jirto, waxaa waaye wax walba waxay noqonayaan foodo. Marka xuduudaha hala ilaaliyo. Xuduudda naftaada markaa ilaalisidna, kuwa hareerahaaga ayaga ayaa ku ilaalin doono oo ku ixtiraami doono. Markaad naftaada ixtiraamtid, waxaan ku qalmin aad tiraahid maya. Waana ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xigintaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.